Dawada koobaad ee ka dawaa murugada, warwarka iyo walbahaarka waa aliimaan walcamal saalix. Qofku mar haddaanu iimaan lahayn, saddexda way suuran yihiin. Mar kasta oo iimaankiisu uu hoos u dhacana, saddexdaasi way u soo dhowaadeen oo way ku soo durkayaan. Camalka wanaagsanina iimaanka ayuu ka mid yahay. Camalka wanaagsan waxaa soo gelaya waajibaadkii Ilaahay ina faray, salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo xuquuqda khalqiga badan, biru lwaalideyn iyo silatu raxim iyo kuwa lamidka. Waxaa kaloo soo gelaya sunnayaasha, salaad sunna ah, dikri, soom sunna ah. Waxaa kaloo camalka wanaagsan soo gelaya tarku maa naha allahu canhu lilah, in Ilaahay daraaddii looga tago iyadoo Rabbi loo hoggaansamayo, la jecelyaho, la weyneynayo wuxuu Ilaahay addoomaha u diiday. Kullu hada min alcamal saalix, waana qaybaha iimaanka kuwa ka mid a. Ilaahay diintiisa in lagu toosnaado oo dembiyadii hore aynu usoo sheegnay cuduradan inay sababaan oo cuduradani ay yihiinba ciqaab ka dhashay addoonku inuu Ilaahay daraaddii uga tago. Faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu uhi qofka hanuunkayga raacaa lumi maayo, baadiyoobi maayo, waddo saxa ayuu cagta saaray, kadeedni maayo, adduun iyo aakhiro midna ku kadeedi maayo, labadaba raaxa ayuu ku noolaanaya. Wa qaala tacaala: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka sameeye buu uhi Ilaahay camal saalixa oo laba ama dhadiga, markaa camalka saalixa ee wanaagsan uu samaynayana qof muumina ah oo iimaan qalbigiisa uu ku jiro, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu ku dhaartay oo dhaar uu ku adkeeyey inuu ku noolayn doono nolol wanaagsan. Meesha nolosha wanaagsan uu ku helayo Ilaahay ma carabaabin, si gooniya uma sheegin. Waxay noqonaysaa adduun iyo aakhiraba in nolol wanaagsan ku noolaado. Laakiin nolosha wanaagsan adduunyada inta la jooga ma aha sida dad fara badani ay suuraysteen ama ay moodayaan, in xoolo la helo ama madax la noqdo ama naftu wax allaaliyo waxay doonaysa loo fuliyo, hoggaanka loo sii daayo, hawadeeda la raaco. Nolosha wanaagsani adduunyada inta la joogo waa raaxada qalbiga, waa qofku inuu noqdo qof qalbiga ka raaxaysanaya. Hadduu doonayo ha aradnaado oo ha cagaagnaado sidii saxaabaduba xaaladaha qaarkood ay ahaayeen, ha noqdo mid gaajoonaya sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenne isku xiga uu seexan jiray isagoon timirta caamida nooca u liita wuxuu ku gaajo baxo aan ka helin. Haddana waxay ku noolaayeen nololta u wanaagsan, raaxada qalbigay haysteen. Imisaa dharagsan, imisaa xaragoonaya, imisaa gawaadhi qurux badan wata, imisaa ku jira guryo waaweyn oo balballaadhan oo fiilooyina dabaqya. Haddana haddii la waraysto la yidhaahdo ka waran, maxaad ka haysaa raaxo iyo badhaadhe adduunyo, odhanaya wallahi waxa ma hayo, warwar baa idilay iyo murugo iyo walbahaar. Marka nolosha wanaagsan oo ah nolosha ka maran cudurradaas murugada, warwarka iyo walbahaarka, aayaddu waxay tilmaantay in lagu gaadhayo camalka wanaagsan. Tusaale waa salaada. Waa salaada qofku uu sidii Nebi Maxamed u tukado, waa salaada khushuucda wadata ee qofku aanu xubnaha un ka tukanayna qalbigana uu ka tukanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dawada ka noqda cudurradaas. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Salaadaa lagu raadiya, lagu baadi doonaa kaalmada Ilaahay iyo gargaarkiisa. Salaadaa la yskaga daweeyaa cudurrada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu u gartay una dhadhamiyey salaaddu inay tahay dawada qalbiga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: wajucilat quratu caynii fi salaa. Waxa qalbigaygu uu ku raaxaysto ee qalbigaygu uu ku farxuu ku indho doogsado salaada ayaa la geliyey. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu culays dareemo Oo ahamahu amrun, arrinuu warwargeliyo, nebigu fazica ila salaa, salaaduu ku irkan jiray Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Allaha khaaliqa ah ee axwaasha bedela, arrimahana hagaajiya, ayuu xidhiidh toosa la samayn jiray, markaasuu xaalku isbedeli jiray. Waqad iqtadaa bihi fi dalika saxaabatuhu alkiraam, saxaabadiisii khayrka badnaa arrintaa rasuulka waa kaga daydeen. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu isagoo safar ku jira ayaa war dhiiladii soo gaadhay, waxaa loo sheegay walaalkii inuu geeriyooday. Waynu ognahay maanta in badanoo dadka ka mid a warka noocaasi markuu soo gaadho waxay yeelaan. Inta Ilaahay xusuusataa waa inta yar baa la odhan karaa bani aadamka si guud marka loo qiimeeyo. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhu nazala wa sallaa, gaadiidkiibuu ka degay, waddadiibuu dhinac uga baydhay si geerida loo soo sheegay qalbigiisa aanay u xanuujin oo aanay ugu furin murugo, warwar iyo walbahaar. Salaad ayuu tukaday Cabdullaahi bn Cumar radia allahu canhu. Towbada ayaa ka mid ah acmaasha fiican ee dawada ka ah murugada, warwarka iyo walbahaarka, waayo dembiyadu fasaadka ay sababaan iyo kharibista nolosha ay kharibaan bay cuduradani ka mid yihin. Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Mar kasta oo aad dareento murugo, warwar iyo walbahaar, iimaankaaga dib ugu noqo, miisaanka saar, ziyaadi oo kordhiyo kor u qaad, camalka saalixa badi oo wanaaji, dib isugu noqo, isxisaabi, wixii aada khaladay hagaaji, dembiga Ilaahay kaa fogeeyeyna ka soo noqo oo Rabbi subxaana wa tacaala usoo dhowow. Si dhaba ayaad u heli doontaa dawada cuduradaas, dhibkoodana aad uga badbaadi doontaa.